Waxaan maaragtay joognaa xaafadda Dhikabure oo ka tirsan Iftin ama Bula Iftin, Gaarisa. Meesha aan taagannahayna saad arkaysaan waa masjid dhismo ka socdo oo la dhisahayo. Masjidka taariikhdiisa wax yar haddaan dib ugu noqno, siday noo sheegeen culimmada xaafadda, waxa weeyaan waa markii saddexaad ee la dhisahayo. Sababtuna waxa weeyaan mar walba wuxuu ku yaraanaya dadkii musalliinta ee tukanahayey ayuu ku yaraanayaa. Marka hadda dhismahan aan dhex taagannahay waa dhismihii saddexaad. Xaafadda sida maaragtay dadka Gaaris ama way garanayaan, Gaarisa County ama Gaarisaba degan ama muslimiinta kale aan u sheegayn, waxa weeyaan xaafadda masaajidka laga dhex dhisahayo waa xaafad maaragtay iska tabar yar oo dhaqaalo hadda ay isku filaadaan oo masaajidka ay ku dhisaan intaa leeg ma yaalo. Masjidka Cuthmaan bin Cafaan baa la yidhaahdaa, iyagunbaa isxil qaamay. Mid baa la dhisay, waa la dumiyey markuu dadkii qaadi waayo. Kii labaad baa la dhisay, kii maaragtay isagana dadkii buu qaadi waayey. Kan hadda aan dhex taagana marka waa kii saddexaad oo la dhisahayo, oo in dadkii loo waasiciyo siduu xaafaddii iyo buuladii uu u qaado ayaa loogu talagalay. Intaa waa taarikh ahaan iyo hadalka holdhac ahaan. Waxaan rabnaa dadka ana arkahayow ee fariintanada ay gaadhayaanow, walaalayaalow, waxaanu idinka baryaynaa oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka baryaynaa, walaalaheena isxilqaamay ee isu taagay masaajidka haddana ay lacagtiiba ka kala goobay. Waxay noo sheegeen hadda waxay hayaan wax yar oo ciiddii la ururiyey inuu ahaa ay dib ugu bilaabeen. Waxaana maalin iyo laba wax ku dhammaanaya, waa maalin iyo laba wax ku dhammaanaya weeyaan in aad maaragtay hawshaa ka qayb qaadataan oo aad dhismahaas maaragtay soo kaalmaysaan oo masaajidka aad dhammaystirtaan, oo nin walbaba aad ku darmato kuwa nabigu lahaa alayh salatu wasalaam, man banaa lilaahi, Ilaahay daraaddii ninkii u dhisa masjid ama guri, waxaa tidhaahdaba ninkaa Ilaahay baa jannada guri uga dhisa. Ilaahina qur-aanka waa kule, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Tacmiirku dhismihii, imaanshihii, maaragtay nadaafintii iyo hagaajintii, wax allaale wuxuu masjidku u baahnay, ku salaadadiisa, ku tukashadiisa, wixii o dhan buu noqonayaa. Hadee meelaan dhisnayn oon la hagaajinin oo salaaddii loogu talagelinna wax imaanaya ma laha. Marka waxaad ku talagashaa nin kastoo wax ku darsadow inaad maaragtay meesha ajri joogtaa ku leedahay, sadaqa jaariya, sida xadiidka nabigu calayhi salatu wasalaam ayaad ku leedahay. Waa meesha keliya Ilaahay uu ogolaaday in la sharfo, la qiimeeyo, kor loo qaado, oo Ilaahay uu ilaahay fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismu yusabixu lahu fiiha bilquduwi walaasaar rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa beycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa. Marka aynu maaragtay ku soo dhowaano masjidkaas, aynu wax ka dhisno. Waad ogsoontihiin nabigu inuu alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dhulka wuxuu ugu jecel yahay masaajidda, meeluhu ugu neceb yahayna waa suuq aswaaqdeeda iyo meelaha suuqaqa oo shaydaanku uu joogo. Marka meel ruuxii raba Ilaahay inuu jeclaado, adigana Ilaahay jecelow oo diinta Ilaahayna kor u kacdo jecelow, dhismaha masaajidda ha laga qayb qaato, khaasatan walaalahanaa noo yeedhay, idinkana afriintiina u soo gudbinayno. Nin walba wixii aad bixin karto u socda dhismihii, kii dhagaxii keeni kara, kii isbiidkii keeni kara, kii maaragtay baatigii ama Soomaalidu waxaa kaloo tiraa jiingad, kii bowgii iyo alwaaxii kor la saari lahaa keenahaya. Nin walba wixii kii maarata wixii gacanta shaqaaluhu ay qaadan lahaayeen keenaya, kii gogashii marka dambe keenaya, kii meeshii weysada iyo musqulihii qaadanaya. Nin walba waxaad kaga qayb qaadan karto kusoo dhow, waa kuu furan yahay. Waa tijaara maca Allah, ganacsi Ilaahay lala sameynaya subxaana wa tacaala. Aan ku soo dhowaano, culimmada iga dambayn doonta. Marka aniga hadalka waan idin furahayay, soo dhowaada culimada idinkuna. Marka insha Allahu aan ka qayb qaadana masaajidka muslimiinta, nin waddanka Kenya ku nool, nin ka baxsan oo Maraykan iyo qaaradaha.